Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey 12-ka Rabiicul Awal ee sanadka Hijriyada oo ku beegan maalintii Nebigeena suubani, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, uu dhashay ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madashan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshadu ayaa ahayd mid ku bilaabantay farxadda, isla markaana ku dhammaatay. Intii ay madashani socotay ayaa waxa mikrofoonka iskaga dambeeyey culimo, suugaanyahan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxaana ay dhammaantood si weyn u xuseeyeen maalintan oo ah maalin muslimiinta idilkeedba qiimo gaar ah u leh, iyada oo halkaasina laga qaaday qasiidooyin iyo suugaan kuwaasoo iskugu jiray ammaanta suubanaheenii iyo difaaciisaba. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Faarax ayaa madashaasi kaga sheekeeyey qiimaha ay maalintani leedahay.
Min shacaa'ir lislaam, waa shacaa'irtii islaamka xaqiiq ahaan. Cid kastoo islaamay markay maqlaan waa mawlidkii nebiga, waxa taabanaya suruur iyo farxad. Waxa keliya ku farxaynin alkaafiriin waalmunaafiqiin, kaafirka iyo munaafiqu isagoo kuma farxayo. Waxaan leeyahay xukuumaddeennana dhalashada nebiga hadda kadib xataa ra'iis wax ka soo qayb galeen. Ra'iiska waxaan leenahay xaflad ka qiimo badan ma jirto xafladda rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaan leenahay ra'iiska si Ilaahay ugu fudeediyo howlaha waa inuu soo salaamaa culimmada iyo xafladda nebiga wixii sanadkaa ka dambeeya.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo Xildhibaan Awowo oo goobjoog ka ahaa madashani ayaa Nebi Moxamed ka difaacay hadallo weerar ku ahaa oo ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nebigu wuxuu ahaa, kaana sala allahu calayhi wasalama akmala annaasi khalqan wa khuluqan, yacni mid dhammaystiran ayuu ahaa dhaqan iyo abuuritaanba, mid dhammaystiran ayuu rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ahaa. Marka uma qalmo in nin aan diintaba ku jirin ama islaamnimadu aanay taaban oo ifka maanta ku nool inuu Nebi Maxamed ka sheego, waynu ka soo horjeednaa.
Waxaa la yidhi al-insaanu caduwun limaa juhila. Bani aadamka oo dhani wuxuu cadow ku yahay waxaan loo aqoon u lahayn. Waxaan leenahay gaalkaa Faransiiska haysta ee Macron la yidhaahdo, hadduu xitaa daraasayn lahaa, ilayn qof kasta oo taariikhda ku jiraa biography buu leeyahay la yaqaano gaal iyo islaam. Hadduu Nebiga Moxameda sala allahu calayhi wasalam isagoon rumaysnaynba hadduu daraasayn lahaa kumuu ahaa, kuma dhiiradeen aflagaado inuu dhiirigeliyo, waayo wuxuu ogaan lahaa inuu Muxamed ceeb laawe yahay, inaanu ceebbaba lahaynba. Makhluuqa Ilaahay abuuray huwa atamu khalqi illaahi wa ajallu khalqi illaahi wa ajmalu khalqi illaahi wa akramu khalqi illaahi wa ashrafu khalqi illaahi sala allahu calayh wasalam. Makhluuqa Ilaahay abuuray Nabiyullaahi Muxamed baa ugu sharaf badan, ugu dhammaystiran, ugu qurux badan, ugu qaayo badan, ugu weyn. Libaax kasta iyo geesi kasta oo taariikhda bani aadamka ku jira meel buu ku wacan yahay, meelna wuu ku liitaa. Wa khuliqa alinsaana daciifa. Laakiin markuu Ilaahay Nebi Muxamed inooga warramayey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, khalqan wa khuluqan iyuu Ilaahay dhammaystiray. Fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu uma istafaahu xabiibun baari'u nasami. Waa kii Sheekh Xuseyni lahaa burdaha. Suurad ahaan iyo macno ahaanba qofkii dhammaystirnaayo Ilaahay abuuray weeye.
Munaasibadan xuska dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa sanad walba xilligan oo kale la qabtaa. Waxayse madashani kaga duwanayd kuwii hore, iyada oo ku soo beegantay xilli ay kacsan tahay shucuubta ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaanba, kuwaasoo ka cadhooday hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska, hadalkaasoo lid ku ahaa diinta islaamka, taasoo ay muslimiintuna ay ugu jawaabeen mudaharaado kala duwan oo ka dhacay meelo ka mida dunida.
Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.